Ma isleedahay xildhibaana waa la iswaafajin karaa in warbaahintu ay joogto oo xildhibaanadu ay su-aalo weydiiyaan mas-uuliyiinta amniga u xil saaran iyo wasiirada iyo siraha qarankana iyadoo la qarinayo?
Horta mogtay baarlamaanku wuxuu ka doodaayey waxa weeye wuxuu ka hadlaayay waa siyaasadaha guud wey ya kama hadlo waxyaabaha mogtahay farsamada ah ama taagtikada ah ama howlgelinta ah, kama muxuu ahaye kama hadlo, kama doodo. Wuxuu ka doodayaa mogtahay qaab dhismeedka ay wax u socdaan, qorshayaasha guud ee muxuu ahaa u dejisan, siyaasadaha muxuu ahaa lagu maamulayo, muxuu ahaye taasu muxuu ahaa uu ka hadlaa inay arrimahaasi shuruucda dalka waafaqsan yihiin oo ay muxuu ahaye ay moogtahay ku jaango'an yihiin. Wuxuu ka hadlaa dhacda moogtahay dhacday oo laga soo gudbay oo maxay ahaye laysku xisaabinaya maxay u dhacday, Ha, maxay u dhacday ayaa muxuu ahaye ayaa laga hadlaa.
Maxay u dhacday?
Maxaa khalal keenay arrimahaasi inay noocaas u dhacaan? Ma laga hortegi karayay oo arrintaa ma la badbaadin karayay oo sidaasi ka wanaagsan ma loo qabanayay? Halkeebay muxuu ahaayey khaladaadku ka yimiday? Mas-uuliyaddeeda yaa iskale oo yaa yeelanaya? Sidee baa loogu xisaabinaya? Taasina waa waxyaabihii dhacay wey. Marka waa dhacdooyin tegey oo soo maray iyo siyaasaad iyo qorshayaal yaallo oo moogtahay mustaqbalka muxuu ahaye moogtahay lagu dhaqmi doono oo looga gaashaamanayo.
Oo looga gaashaamanayo.
Laakiin kama hadlo muxuu ahaa moogtahay howlaha maalmeed iyo muxuu ahaye farsamooyinka muxuu ahaye gaarka ah ee ay muxuu ahaye ee socda kama hadlo. Marka baarlamaanku moogtahay wax guud buu ka hadlaa. Arrimahaasna waxaan leeyahay arrimo u baahan in miidiyaha laga saaro maaha, laakiin haddii si gaara la isku wareysanayo waxay u baahan tahay in guddiyada ku shaqa leh ya ee muxuu ahaye arrintaa muxuu ahaye u qaabilsani inay iyagu ay cidda hawshaasi moogtahay ku guda jirta ay ka wareystaan oo si gaara u wareystaan. Iyagoo markaa si guud inay arrintaasi muxuu ahaye habboon tahay, ay waafaqsan tahay siyaasadihii guud oo moogtahay lagu aamini karo oo muxuu aha qarankii muxuu ahaye uu dhinacaasi uu wanaag uu ka socdo, iyo hadduu khalal ka jiro inay riboort gaara ka sameeyaan, guddoonkana la wadaagaan, intii golaha ay uga sheegi karaanna ay uga sheegaan. Marka taasi waxay noqonaysaa muxuu ahaye guddiyada gaarkaa bay noqonaysaa. Waana dhici kartaa inuu goluhu su'aalo meelo gaar oo moogtahay farsamo xumo ka dhacday ama cid gaar oo shaqadaa ku leh inay moogtahay goluhu albaabada isku xidhaan markaa oo muxuu ahaye ciddii gaarkaa loo yeedho oo wax laga weydiiyena waa suuragal weeye, arrimo gaara markii laga hadlayo. Laakiin inta badan markii dood tanoo kale noqoto waa dood weeye. Dooddu waxay ka hadlaysaa siyaasada guud, qorshayaal guud, dhacdooyin la soo maray, sidii doodihii caadigaa bay maraysaa.
Sida doodihiina caadiga oo kale oo amniga uga doodeysiin
Kadib baa markaa golo wuxuu curinayaa su'aalo gaarahoo technical oo farsamo oo moogtay in la weydiiyo ciddii ku shaqo lahayd ay tahay, ya in la weydiiyo ay tahay oo guddiyadana lala wadaagayo ama ciddii ku shaqo lahayd loo yeedhayo.
oo guddiyada lala wadaagayo.
Taasaa waxay noqon doontaa haddii uu goluhu albaabada xidhanayana uu xidho, haddii uu muxuu ahaayey dee moogtay aanay u baahnayn in la xidhana ay iska furnaadaan, haddii guddiyo gaaroo farsamo ay u baahan tahay loo diro, haddii muxuu ahaayey oo goluhu wada si guud u wada dhegaysanayana uu u dhegaysto. Halkaasay ka dhalan doontaa markaa muxuu ahaayey marxaladda ku xigtahay.